Kulanti wanaagsan idilkiinba, halkan waa shabakada Raxan Reeb. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay aan idin hayno. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhduna ay ku asteysan tahay 3da bisha 8aad sanada 2024. Aynu ka horeyna ee faahfaahina dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxii xalay ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa la gaarsiiyey dhaawacyada iyo meedadka dadkii u haleelay qaraxa. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay socdaan gurmad lagu soo baadigoobayo dadka inta nool iyo kuwa dhaawaca ah ee dadka xalay kooxda Al-Shabaab ay ku weerartay xeebta Liido. Muuqaalo baraha bulshada lasoo dhigay ayaa muujinaya dad meyd iyo dhaawac isugu jira oo daadsan xeebta. Qaraxii ugu horeeyay waxaa fuliyey ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa. Dowladdu waxay sheegtay in uu socdo howlgal lagu soo afjarayo ragga weli ka dagaalamaya gudaha hoteelka oo ka tirsan Al-Shabaab. Tirada dhaawac iyo dhimashada ayaa weli la xaqiijin karin. Weerarkan ayaa ah mid naxdin leh, iyadoo muuqaalada qaar ay muujinayaan sida baaxadda weyn markaasi uu yahay khasaaraha weerarka. Dhanka kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si kulul u cambaareeyey weerarkii xalay kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen xeebta Liido, waxa uuna tacsi tiiraanyale u diray ehelada dadkii xalay ku dhintay weerarka, waxuuna caafimaad u rajeeyay kuwa dhaawaca. Farmaajo waxa uu sheegay in weerarka qaraxa ku bilowday in Al-Shabaab ay ku qaadeen xeebta Liido ay muujinayso cadaawadda kooxda ay u qabto shacabka Soomaaliyeed, waxa uuna ku sifeeyey in Al-Shabaab ay yihiin kuwo diin iyo damiir aan lahayn oo markaasi cadaystay xasuuqa shacabka. Goobaha nasashada dadweynaha in weerar qarax lagu beegsado argagixisada Al-Shabaab waxay muujinaysaa cadaawad, diin la-aan iyo damiir xumo arxan laawayaasha cadaystay xasuuqa iyo gumaadka dadka Soomaaliyeed, ayuu yiri Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay in shacabka Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsadaan, waxa uuna ku booriyey in ay gacan siiyaan laamaha ammaanka Soomaaliya iyo kuwa caafimaadka ee gurmanaya dadka waxyeeladu gaartay. Wafdi ka socda taliska guud ee ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo hogaaminayo madaxa howlgelinta ciidanka Jabuuti iyo saraakiisha kale ayaa booqasho ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin ayaa kusoo dhaweeyey xarunta taliska ciidanka xooga dalka, waxaana soo dhaweynta goobjoog ka ahaa qaar kamid ah hogaamiyaasha ciidanka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Ujeedka booqashada saraakiisha ka socda wadanka Jabuuti ayaa ahayd in sare loo qaado iskaashiga labada ciidan ee markaasi sare u qaadida wada shaqeynta iyo howlaha la xiriira ciidamada Hiil Walaal ee Jabuuti oo nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxyidiin ayaa dowladda Jabuuti ku ammaanay kaalinta ay ka qaateen la dagaalanka argagixisada iyo sida ay u garab taagan yihiin ciidanka. Wasaaradda difaaca ee Mareykanka ayaa sheegtay in diyaarado iyo maraakiib dagaal oo markaasi dheeraada ay u dirayaan saldhigyada ay ku leeyihiin Bariga Dhexe, kadib markii Iiraan iyo xulafadeeda sida Xamaas iyo Xisbullah ay ku hanjabeen in ay ka aargudi doonaan Ismaaciil Haniya. Bayaan kasoo baxay xarunta Pentagon ee ku shaqeeyo waaxda difaaca ayaa lagu sheegay in xogayaha difaaca Mareykanka Lord uu ogolaaday maraakiibka ciidanka badda, kuwaas oo awoodi kara inay soo ridaan gantaalada balastiga ah ay markaasi ku wajahaan Bariga Dhexe ama Yurub. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in diyaaradaha dagaalka Mareykanka lagu xoojin doono kuwa hadda jooga Bariga Dhexe. Mareykanka ayaa 13dii Abriil xoojiyey ciidamada ka jooga Bariga Dhexe kadib markii Iiraan gantaalo dhowr ah oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku weerartay Israel, iyadoo markaasi u aargudeysa diblomaasiyiin Iiraan ah oo ay markaasi Israel ku dishay Suuriya. Ugu dambeynna, ciidamada gaarka ah ee kumaandooska Danab ee xooga dalka ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku taala deegaanka Qumbi oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, sida lagu sheegay war kasoo baxay saraakiisha ciidanka. Warku waxa ay sheegayaan in saqdi dhexe ee xalay uu weerar ka dhacay Dagaal saacado badan qaatay kadibna ay goobta gaareen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ee ku sugan aagga degmada Afmadow, waxaana saraakiisha sheegeen in ay markaasi dagaalyahanada Al-Shabaab uu howlgalka khasaare lixaad leh kasoo gaaray. Weli lama oga tirada dhimashada ka dhalatay weerarka ay ciidanka Danab ku qaadeen deegaanka Qumbi, sidoo kalena ma cadda in dhanka ciidanka uu khasaare soo gaaray in kale, balse saraakiishu waxay sheegeen inay jabiyeen xubnihii Al-Shabaab ayna markaasi dagaalka la galeen. Waa hagaag daawadayaal, waa nageynta wararkii aad kala socoteen shabakada Raxanreeb. Anigu Anfaacdin Cabdi ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.